Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta quruxda badan igu xiran. Soo dhawaada. Maasha Allah. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Ciidan ciideed Allah nagu gaarsiiyo bashbash, barwaaqo, cimri dheer, caafimaad, cibaadaba leh. Maanta waa 29. Beri hadday ciid noqoto waa ciid, hadday ciid noqon weysana insha Allah Ilaahay hanagu gaarsiiyo caafimaad. Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaad la qaybsado shushuumo, kiilo shushuumo aan rabaa inaan sameeyo. Meeshan waxaa iigu jirto kiilo bur, hal qaandi yar oo waxaan kusoo daray cusbo iyo hal qaandi weyn oo sokor ah iyo koob gandac oo saliid ah. Saliid wax yar waa soo gandaciyey. Marka insha Allah intaana soo dhexgelinaa shushuumowga. Saliid haddii gandac kasoo dhigtid ama soo kululeysidbo, maasha Allah oo kusoo baxaa jileec oo qurux badan oo cunistiisa aad ku raaxaysanaysid, maana mid goosaha wax kaa gaarsiinaya maaha. Marka intaan koobkan biyo wax yara kasoo haray markaan qasaayay shushuumowgana intuu kaa jileeci lahaa ha kaa adkaado, ha iska adkeey, adeeguu ku fiican yahay. Marka insha Allah waa soo dhexgelinaynaa. Meel kasta aad joogtiin waxaa idin rajeynaa afiya caafimaad. Ramadaanta Allah naga aqbalo, ajirkiisa Allah na siiyo ramadaanteena, salaadaha Allah naga aqbalo, ducadeena Allah aqbalo, kulley Allah naga xijaabo wixii xun. Aan isku soo duceyno insha Allah. Marka saan u soo qaso aad u adagaysaa ujeediin, laakiin biyo kale maku daraaye. Si fiicana gacanta saan ugu soo xashaa. Waxaan rabaa inaan ka kala gooyo saddex kalar inaan ka dhigaan rabaa, afar kalar, kalar cadaanka iyo saddex kalar kalaan kusoo daraa. Xashada haddaa u badisid taasaa iska jilaacabo oo isdhexgalaa burka. Maasha Allah, saana kusoo baxay. Marka waa soo kala goynaa. Waan soo kala goynaa cajiinkii. Waxaan ka dhigaa afar qeybood. Saddex qeyb waxaan rabaa saddex kalar inaan soo kala mariyo. Kalarkan waxaa fiican si fiican inaa u dhexgelisid, waqti u baahan yahay. Marka waqtigiisa sii insha Allah. Kalaradeeda idin tusaa, saddex kalar, cagaar iyo oranje iyo gaduud waaye. Marka saddexdana soo dhexgelinaa insha Allah. Jajabkan kale meel kale iska saaraa. Marka haddaad haysatid midka oo qoyan, kalaradan mid oo waxaa jiro oo kastoo qasan iyo mid oo budo eh waaye. Marka ani kanaa haystaa, haddii kan kale haysatid maasha Allah waa kasii fiican tahay. Marka kalaradii soo dhexgelinaa, gaduudkii, cagaarkii, wixii dhan waqti sii insha Allah. Kan hadda saan markaan ka dhigo bacaan ku xiraa insha Allah. Waan dhigaa, kii kalaan qasaa, saddexdaba way sii waxyar wuu isdhexgalaa bacd markaa ku xirtid, ma kaa adkaanayo mana hadhow hadda markaa qasaysid wuu kuu fiicnaana. Qasida kale ku celinaa haddana waxyar waa rajada. Kii cagaarkii kusoo daray, kan ambaaraan soo wadaa insha Allah. Gacmee u gaduudan, laakiin wax ma ka dhibayso. Kii ugu dambeeyay waaye. Maasha Allah, shishumowga aad uu fudud yahay walaa qasadiisa iyo wixiisa, laakiin marka rinji ku daraysid kastoo adna samir lagaaga baahan yahay, samir. Haddii kalena ayuba kiilo haddaa qasaysid, nus kiilona kalar ku qastid, nus kiilona Caadi aa u qasatida fiican oo kow markaa oo burka qalalan yahay baa ku dartid. Ma baroobeynin, laakiin waa saas lama fiicantaas dhooya, insha Allah waana tijaabinaa. Hadda bacan kusoo xiraa soo isku dhex galo oo hal kalar igu noqdo, maxaa yeelay hadda cadaanka weli ka muuqdo. Waa kaas jabkaasna cadaan waaye sidiisa iyo saddexdan kalara waa kuwaan. Marka bacanka soo xiray hadda sidii hadaytii ma ahan, cajiinkii waa soo dhexgaleen. Shanladaana rabaa inaan kusoo sameeyo. Birtaan waa ii taalaa, birtan waa tijaabinaa, laakiin birta waxaa ka fiican shanladaa ka fiican sharaxaadiisa usoo baxdo. Kii cadaanka waan ku bilaabaa. Fidiskana qasab maan, haddaa rabtid intaadi oo cajiinka oo baaquli kugu jiraa jabjab intaa usoo goosid sida birta ama shanlada hore ka saari kartaa, laakiin qiyaas ahaan waxaa fiican inaad fidisid. Bahalkan oo buskudkaa rabaa inaan kusoo jarjaro. Waa kaas, qiyaastiisa aad u qurux badan tahay, maasha Allah, aad ay u fiican tahay, wayna kuu fududeynaysaa. Kii shanlada saana kusoo baxay. Shanladan Soomaali ba shishumool ugu dalbaday, Soomaaliya laiga keenay. Birtii aan baroobeynayna. Birtaan ma ka helin kolley, dad badan ku samaysanayna waan arkay. Saana kusoo baxay, sharaxaadda tan kale ku qurux badan. Marka waxaan kusoo wadanaynaa midda kale, shanlada laan kusoo wadaa insha Allah. Marka kii caddaa waan soo dhameeyey, kii gaduudna aan soo fidiyey. Hadda kalarka hal kalar waa mujadiin, wax yaraan soo dhigay, bacan ku xiray, haddana mar kale aan qasay. Kalarkaana rabo inuu igu soo baxo. Wow, maasha Allah, inba caadi maaha. Shalay aan sameeyey oo marka maanta codkii intaan soo saaran soo gelin rabaa. Fiidiyoyaasha marmar waa ku caajisaysaa adoo kugu jiraan, inta waxaa weynaysaa waqtigii aad intaa cod saartid oo aday isku tutuusisid oo aad soo gelisid. Marka alxamdulilah, maanta Ilaahay ii fududeeyey inaan soo geliyo. Marka waa kana cabirkii laan kasoo wadaa kulli insha Allah. Birtina waan iska dhaafay, shanladaydan kusoo wadanaa. Baalbaalon waan sameeyey, laakiin waqtigii ii saamixi waayey, fiidiyoogii waa uu dheeraaday, micnaha ma isku soo darin. Waan fiirinaa insha Allah, haddaan waqti u helo fiideo kalaan kasoo dhigaa, aan soo hagaajinaa. Haddaan waqti u helinna oo beri ciid noqotona, kheyr iyo barwaaqa idin rajeynaa insha Allah. Hadda beri ciid noqon weyse, laakiin waa isku soo hagaajinaa insha Allah. Kii oranjiga ii soo haray, maasha Allah. Labada gacan la galo, cajiinka weli wuu adag yahay, laakiin marka goosmada camal adeeg waaye. Halkaan saanaan soo jarjaraa insha Allah, labada gacan inaan kusoo gooyo waaye. Cabirka laakiin aadan uga helay, maasha Allah. Mindida markaa ku jarjaraysid tanaa ka qurux badan. Geesahana markaa saas iskugu dhejisidaa beel ama furmaayo marka saliidda ku ridid. Marka saliidda dabka soo saaranay, waan soo dubanaynaa insha Allah. Diyaaru noo yahay. Marka kalarkaa rabtida ka dhigan kartaa, haddii adi wax yar gaduud kasii dhigatidna beel waayo, laakiin ana saana ugu bixina. Midkii gaduudna aan kasoo riday.
Diyaar waay isna. Cagaarkiina waa kana, maasha Allah. Kii oranjiga noo haray, qurux kalarkan aad u jeclahay ani, maasha Allah. Kadibna sokortii aan kusoo darsanaynaa qiyaastaadii hadaa intaa jeceshahay. Haddaad wax badan jeceshahay ku badsanaysaa, haddaa wax badan jecelaynana inta qiyaastaada ku darsanaysaa. Maasha Allah, aada u qurux badan yahay, si qurux badan oo noogu soo baxay. Waa ku mahadsantihiin inta ugu xiran, inta cusubna waa soo dhaweynaa. Abaayooyin cusub aan arkayay, maasha Allah. Kommentiyadiina waan arkay, waan kusoo jawaabaa haddii Ilaahay idmo. Sokortii aan dabka soo saartay, bikeeri sokor iyo bikeeri waxaan isku soo daray oo biyo. Marka kiilada dhan intaan rabaa inaan ku sameeyo. Sokortii diyaaray noo tahay. Marka hal mar aan isku soo wada dara ayaga dhan, mid kastaba goonigiis muu sameynayay. Marka si fiican ugu soo gedgedi, diyaaruu noo yahay. Wuu soo qalalay, waan soo gagaabiyey. Khaleeg qaleel markay noqoto sokorta aa gadinaysaa. Waa kaas, maasha Allah. Markaan soo banay waan soo kala bixiyeyna, waa kaa. Alxamdulilah, Ilaahigana siiya mahad iskale, inta haysanan Allaha siiyo. Walaalahayga meel kasta aad joogtiin, waa idinkaga mahad celinaa saaad iila joogtiin, saa igu soo biiraysiin. Inta cusub maa soo dhaweynaa. Fideogeen waxaan rajeynaa inaa wax ka faa'iidiin. Intaan ka wada kulmayno fideogan fideoga xiga, asalaamu calaykum.